Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ugaaska guud ee beesha Ciise oo gaaray Luuya Cadde, dowladda Jabuuti oo si toosa ugu dhawaaqday inay ku biiri doonto dagaalka ay ku jiraan beesha Ciise. Haddaba maxay tahay sababtay dowladda Jabuuti ay u dooratay inay taageerto ugaaska beesha Ciise? Faahfaahin iyo sidoo kale warar guud oo halkaasi naga soo gaarayo ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulamo kala duwan weli ka wada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu saacado kahor uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Haddaba muxuu ka dalbaday Farmaajo? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Gaaljecel oo deegaanka Yaaq Beri Weyne kaga dhawaaqday howlgallo ka dhan ah ciidamada militariga Soomaaliya. Haddaba maxay beeshan ay ku dooratay inay la dagaalanto ciidamada militariga Soomaaliya? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xilligan ka soconaya halkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu gaaray deegaanka Luuya Cadde, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa beeshiisa. Ciidamadan ayaana sidoo kale ujeedadoodu iyo hadafkooduba waxa uu yahay sidii halkaasi uga bilaabi lahaayeen dardargelinta iyo howlgallo ay markaasi ay ka sameynayaan deegaankan, iyagoona sidoo kale amnigooda xaqiijinaya. Beeshan ayaana waxaa isku diyaarinaysaa inay halkaasi ay ku qabato munaasabadda beesha Xeer Ciise, taasoo in muddaha markaasi dib loo dhigayay. Ujeedadooda iyo sidoo kale hadafkooduna waxa ay tahay sidii markaasi u qabsan lahaayeen munaasabadani. Ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu shaaciyay inaysan jiri doonin cid halkaasi ka hor istaagta, isagoona si guud markaas ugu dhawaaqay in ay markaasi ay dagaalami doonaan. Dhinaca kalena beesha Gudabiirsi ayaa iyadana waxay markaasi ay doonaysaa in deegaanadeeda aanan munaasabadani lagu qabanin. Boorame iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal ayay iyana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaa. Labadaasi beelood waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Waxay qarka u saaran yihiin inay wada dagaalamaan. Waxay dhinaca kale sidoo kale dagaalo adag ay kula jiraan ciidamada militariga Soomaaliya, aan idhaahda waa ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaana sidoo kale dhinaca kale jira in ay halkaasi ay ka soconayaan abaabulka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo deegaankaasi aan saacadihii ugu dambeeyey ka soconayeen. Ciidanka militariga Somaliland ayaa iyaga waxay isku dayaan in ay beeshani markaasi ay xakameeyaan iyo sidoo kale beelaha kale si looga hortago dhaqdhaqaaqyo guud oo deegaanadaasi markaasi ka dhaca. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kale waxay tahay in labadan beelood uu ay markaasi mid kastaba midka kale uu difaacda labadan gobol ee Salal iyo sidoo kale Saylac, sida uu markaasi uu qorshuu yahay, halka Somaliland ay markaasi ay doonayso in labadan beelood lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro, meeshana laga saaro, sidoo kalena xukunkooda iyo awoodooduna uu noqdo mid halkaasi saameyn ku yeesha. Xaaladda guud ee deegaanadaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aanan deganayn. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqdeen kuwa isdaba jooga. Taageero kala duwan ayaa dhinacyada dibadda ka imaanaya. Dowladda Jabuuti si toos ayay u taageerta beesha Ciise, waxaanay ku dhawaaqdeen xadka ay Soomaaliya ay la wadaagto ay kasoo gudbin doonto hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay ciidamada beesha Ciise, gaar ahaan kuwa jabhadda ah. Qaarkood tababara ayaana sidoo kale loo furay. Waxaa xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyada mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa oo ay wado beesha Ciise. Sidoo kale beesha Gudabiirsi iyadana waxaa markaasi ka go-an in ay si guud markaasi u xajisato deegaanadeeda, sidoo kalena ay ka hortagto dhaqdhaqaaq kastoo ay markaasi isku dayaan ciidamada kale ee markaasi aan ka tirsan beesha Ciise. Gudabiirsi waxay ku dhawaaqeen iyagana in ay ishubayn doonaan, sidoo kalena aysan marnaba ka labalabayn doonin oo aysan ka laaban doonin go-aankooda la xiriira in ay deegaanadooda ay markaasi difaacdaan. Laakiin Somaliland ayaa labadan reer waxay isku dayeysaa inay hubka dhigis ay ku sameyso si deegaanadaasi u noqdaan goobo xasiloon. Durbaba gobolka Awdal ayayna sidoo kale ka bilaabatay, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ay ka bilaabeen sidii hubka dhigista ay ugu sameyn lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa waxaa la geeyey magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale lagu amray inay soo qabqabtaan Dhalinyaradii dhowaan dibadbaxyada rabshadaha wata halkaas ka abaabulay, gaar ahaan kuwooda ugu firfircoonaa, sidoo kalena isku dubariday in ay banaanbaxyadaasi iyo rabshadahaasi ay halkaasi ay ka dhacaan. Mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaayeen sidoo kale Somaliland ay kaga dhawaaqday magaalada Boorame, waxaana sidoo kale muuqanaysa in Somaliland si awood ay ku doonayso in ay ku xajisato deegaanadeeda si ay markaasi meesha uga saarto awood kale oo deegaanadaasi markaasi kula loolantaa. Qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland xasrad ayaana sidoo kale ka taagan. Somaliland horey waxay u lumisay deegaano kale oo ka tirsan amaba ka tirsanaa deegaanadeeda, laakiin haatan noqday maamulka madax bannaan kadib markii dadka deegaanadaasi ay dagaallo adag ay la galeen ciidamadii maamulka Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2023-ka. Haatan mar kale ayayna sidoo kale galbeedka Somaliland arrintaasi oo kale ay ka taagan tahay. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in astaamihii calanka Soomaaliga ee markaasi lagu xardhay goobaha qaarkood ee ku yaalla magaalada Boorame gebi ahaanba markaasi laga masaxay. Somaliland ayaana sidoo kale waxay markaasi doonaysaa in aysan jiri doonin cid kasta oo markaasi kula loolanta qaybo ka mid ah deegaanadeeda, gaar ahaan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Dadka labadaasi gobol ku nool horey tabasho kala duwan ayayna sidoo kale ugu qabeen maamulka Somaliland. Waxay shaaciyeen in aanan marnaba aanan laga xalinin tabashadii ay qabeen, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay noqon doonaan kuwa markaasi iyaga dagaalama, sidoo kalena dadkooda iyo deegaankooda difaacda. Cid kastoo isku daydaahina inay xakamayso aysan marnaba noqon doonin cid awood u leh inay xakamayso. Labadaasi gobol dadka ka soo jeeda waxay markaasi horeyba dhaliil ugu qabeen awood qaybsiga maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale shaaciyey in awoodaha markaasi ugu ballaaran ee Somaliland sidoo kale aanan waxba laga siinin oo laga qadiyey. Taas ayayna sidoo kale waxay ku tilmaameen in ay tahay mid aysan marnaba kaga tanaasuli doonin. Galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, waxyaabaha ka soo kordhay iyo xasradda xilligan ka jirta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Muqdisho, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa markaasi kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxa uu ka dalbaday in ay si gooni ah isaga u taageeraan, maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hordhigay tabasho uu markaasi uu reerkani uu ka qabay amaba sidoo kale beesha Hawiye uu ka qabay. Waxaana uu sidoo kale Farmaajo uu sheegay muddo xileedkiisii hore in aanan lala shaqaynin, isagoona shaaciyeen qabiil ahaan loola dagaalamay, balse waxa uu sheegay in xilligaasi oo ahaa muwaatin u taagnaa badbaadinta dalka, sidoo kalena uusan reer gaara uusan matalaynin, balse uu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in faquuq lagu sameeyey, lala dagaalamay, wadooyinkii laga soo xirtay, awood loo sheegtay, ugu dambeyntiina Muqdisho looga ugu daroonaaday, isagoona shaaciyay wax kasta oo xilligaasi hore u dhacay in uu markaasi uu ka cafinayo beeshan, sidoo kalena uu ka dalbanayo xilligan in ay markaasi ay la shaqeeyaan. Waxaa sidoo kaleeta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey in aysan jirin cid uu si gaara u dulmiyey xukunka intuu hayay. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dadka shacabka ay ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in uusan markaasi ka barakicinin, balse waxa uu sheegay ninka haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadka shacabka ahaa uu guryaha uu ku rarayo, sidoo kalena si qasab ah uu halkaasi markaasi u dejinayo dad uu halkaasi uu ka kireysay, sida uu markaasi uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in uu tabasho badan uu ka qabo reerkan, laakiin uu si guuda calool ahaan uu cafinayo, isagoona sheegay in uusan wax tabashaa uusan ka qabin. Laakiin waxa uu sheegay intuu xukunka uu joogay in uu shaar dowladeed uusan ciido ku dhibaataynin, balse isagaa awood qabin loo adeegsaday, sidoo kalena kala naalay. Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa sidoo kale waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka raaligeliyeen wixii horey u dhacay, iyagoona sidoo kale shaaciyey in ay markaasi ay la shaqayn doonaan wixii xilligan ka dambeeya. Saraakiil kale ayaana sidoo kale ka tirsan oo ka tirsana militariga Soomaaliya ayaa iyagana waxay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kaleeta ay ballan qaadeen in ciidamadii uu sanadaha badan uu dhisayay haatan markaasi la kala daadiyey, sidoo kalena aysan jirin ciidan cudud iyo sidoo kale awood leh oo xilligan markaasi ka dagaalami karaa furimaha hore ee dagaalka. Waxay sidoo kaleeta saraakiishan ay sheegeen saaxiibadoodii ay markaasi ay waayeen, kuwaasoo qaarkood lagu laayay amaba sidoo kale lagu gumaaday qeybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka.
Kuwaas oo howlgallo iyo sidoo kale dagaallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay sanadii ugu dambeeyey soconayeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen in qaarkood bay waayeen xuquuqaadka ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aysan dowladaba aysan ka dambeynin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida ay saraakiisha qaarkood ay la wadaageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaq Bari Weyne, beesha Gaaljecel ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal guud oo ay la gelayso ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in lagu soo duulay, sidoo kalena dadkoodii iyo deegaankoodii aysan markaasi nabad u dhex joogi doonin, iyagoona sidoo kale sheegay inta ay nafi ay ku jirto in ay markaasi la dagaalami doonaan ciidamada militariga Soomaaliya. Yaaq Bari Weyne ayaana sidoo kale looga dhawaaqay howlgallo ka dhana ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale beeshan ay go-aan ay ku gaartay in aanan shaar dowladeed aanan lagu dhibaateyn doonin, sidoo kalena ay markaasi isdifaaci doonaan siday hadalku dhigeen. Waxay sheegeen in Yaaq Bari Weyne dadkii ku noolaa intooda ugu badan ay barakaceen, iyagoona tani u sababeeyey in awood qabiil markaasi loo adeegsanayo. Tani ayaana sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli markaasi kulamo kala duwan ay ka dhaceen halka lagu magacaabo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo looga dhawaaqay in beesha Gaaljecel hubka dhigis lagu sameeyo si loo soo qabto ninka lagu magacaabo Duqow iyo sidoo kale xubno kale oo maleeshiyaada, kuwaasoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay horay ugu xukuntay dil toogasha. Xubnahan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in awood ahaan markaasi loo beegsanayo, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin aragtidooda la xiriirta in dadkooda iyo deegaankoodaba ay difaacdaan, sidoo kalena markaasi ay dagaalami doonaan. Tani ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in ay si toosa u kala tageen dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Gaaljecel. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana waxay tilmaameen in dowladda looga baahan yahay inay la imaato qorshe la xiriira sidii markaasi reerkan iyo markaasi deegaankoodaba loo badbaadin lahaa, iyadoona sidoo kale dadka howlgalka militariga Soomaaliya hogaaminaya ay yihiin dad ay markaasi beesha Gaaljecel ay tabasho kala duwan ay ka qabto. Xaaladda halkaas ayaana sidoo kale waxay tahay mid cakiran, waxaana beeshan ay ku dhawaaqday inay dagaalami doonto, si guudna markaasi isaga difaaci doonto wax kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale u diyaargaroobay dagaal guud. Taliya Duqow ayaa sidoo kale waxa uu hore u shaaciyey xukunkii ee markaasi maxkamadda ay riday in aanu ahayn mid cadaaladda, sidoo kalena maxkamadda aanan la horkeenin cadeymo ku filan oo la xiriira waxyaabihii ay markaasi xeer ilaalintu ay kusoo eedeysay. Xaaladda halkaasi weli ma aynan degin, muddo bil ku dhowaayeyna sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay baadigoobaysaa Duqow iyo sidoo kale xubno maleeshiyaad oo ka tirsan beesha Gaaljecel, kuwaasoo iyagana tabashaga ah beelaha Raxweyn iyo sidoo kale Habargidir oo iyagana degay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.